Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saa nagu soo duceyseen, waa ku mahadsantihiin. Ruqyo macaanta, aada u mahadsan tahay. Intaas in ka badanaa kaa sugayaa. 40, 50-ka waxaa kaaga dhiman wax yar waaye, insha Allah wixii kale ilaan gaarsiiyo. Hadda maxaa leedahay asxaabta kusoo duceeya, xabiibti?
Waa mahadsantihiin asxaabta intii soo duceysay, ilaa khayr aan isiiyo dhammaantiin.
Markaa isbitaalka aad jirtay, markaa dhashay kadib asxaabta aan fiido u duubino.
Walaahi ducadiin ilaa waa ii aqbale 12-kii waa xanuunka.
Ka hor aa dhashay, laakiin maasha Allah, laakiin ay si kasta ku duceeyeen, laakiin ka hor markaa dhashaa u sheegay aan video markaasoo ahaa, laakiin maasha Allah saastaani duca kuugu soo hargufeen. Wallahi Soomaali badan oo ku jeclaa haastaa. Maxaa ka leedahay Soomaalidaas oo mar walbana ku garab taagan?
Maasha Allah, waa ku mahadsantihiin sida ay garab taagan tihiin, hiil iyo hoobo dhammaantiin, ducada wax dhan.
Maasha Allah, maasha Allah. Warni salaan saarn, salaanaa nin saaran nin fahanta. Soomaaliya aadaan u mahadsan tihiin. Cibaanka oo kusoo gaara waa ogahay. Koob linkii saddex mar noo tataabo adoo mahadsan, ma fahanta? Adreskana noo tataabta, ma fahanta? Share gareyntana aad u wacdo, aadaa loo share gareeyo. Ruqiyana waatanaan gaclisadeeda waxay taagan tahay quruxdeeda, gabadheeda qaadatay taaganta. Gabar qurux badan oo gaal arago sandheer oo qurux badanaa lii dhalay. Isheeg, alxamdulilah, aada ugu faraxsanahay. Gabadha magaceedana waa Anzal. Anzaley Soomaaliya insha Allah waxaa rabaa inay noqoto madaxweynaha Soomaaliya, dalka Soomaaliya. Gabadheed maxaa waa u qalmatahay, waa gabar British ee Soomaaliyeed, original weeyaan wallahi. Marka asxaabta aada umahadsan tihiin saa nagu soo garab istaagteen oo ducada noogu soo hargufteen. Mar walbana ducadihiina waa u baahannahay. Qof walbo islaan ah waxaa u fiican inaa mar walba loo duceeyo, ma fahanti? Aadaan isku jecelnahay Soomaaliya. Ruqyana waa tinaa gaclisadeeda, marka ha u bixina kasteer.
Hooldiina inuu ficil iga reebay aa hergab igu sii dhacay, dhaloo ilaa ii fuday, alxamdulilah. Saan saara u tagaba waa kan dhakhtaradeyda Fartuun, adina waa mahadsan tahay.
Fartuun.
Dariskeyga.
Fartuun waa mahadsantahay adina, maasha Allah. Gaclisadiisa ugu dhalisay wanaagga sharafta, maasha Allah, iyadoo faraxsan gacal arka yaa ay iga dhalisay. Aadaa umahadsan tahay. Inta waxaan kaa salaameynaa TikTokna maanaha qarniga kaa dhex salaameynaa, ma fahamtay? Waa ku mahadsan tahay doctooradda xaaskeeda Fartuun.
Iyo dariskeyga.
Iyo dariskii.
Dhakhtaraddeeda.
Anaa u sheegay mugta asxaabta waa u duubay waxaan ah.
Maama Raxmo, dhakhtaradeeda labaad iyadane Amiir iyo Anzal iyada iga soo qabatay.
Maama Raxma.
Mahadsantahay.
Maama Raxmo waa ku dadaashay, maasha Allah. Wallaahi Maama Raxmo waxaa waaye qofta keliya waa kuu halgantaa ku dhax yaa garbaaga mar walbo. Meeq ayaa inta ku dhalin horta?
Saddex. Laba iyada.
Saddexdana laba idaa ku raacday, mise tan saddex ma ku ahan?
Laba iga raacda.
Haa, lama idaa u raacday. Labadaas markii iyada u raacaysay booska maamada ay u buuxisay, maasha Allah, Allaha ha dhaafo. Mar walbana garbeena saas u soo istaagtaa. Mar walba waa u duceyna anaga, dariskeena waayo, aaday noogu dhowdahay infant. Dariska keliyaxa oo lagu yaqaano Inay iscaawiyaan, is garab istaagaan waa annaga, infant.
Isbitaalka.
Maama Raxmo i badnaa maanta aday ishaak marka Ruqya dhaleys waxaa lagu raacay shan ruuxaa lagu raacay, shan ruux.
Qadaro ku dar.
Waxaa lagu raacay, infant. Mid kale aa jirta oo dumaashadii oo iyadana.
Dhaloogeele sidaas Nairobi maajistaalka hore ugu sii waday.
Mid kale dumaashadii oo shaqaale aa jirta oo dhible ah, dhib socoto waa ku dhaha. Haddii nii baro dumaashadii TikTok waa leedahay, follow ma dhehaysiin asxaabta. Haddii soo follow gareynaysa waa nii bara, waa dumaasha miskiin eh suufiya.
Ani walaashii waayo dimaashadii maa kani dimaashadiis.
Aniga dumaashadii tahay.
Mee sanadkaneeti qaylo la-aan, buuq la-aan, walwal la-aan.
Haye.
Istaalka soo seexday.
War isii.
Waa ku mahadsantihiin inta asxaabtii soo duceysa dhammaan. Baay maadad kareerka baay.
Arqi waa xanuunsan tahay marka.
Sanga dasa diif la tiimine.
Ma fahamtay? Hergaba waxaa u haya kal ilaa soo duceeya. Hergabka waa la isku duceeyaa mugta, noo soo duceeya mar walba. Waxaa waaye garbihiina.
Asxaab baa haastaa walaa familkeyga.
Saa noo soo caawiseen, ma fahamtay? Gabadha ugu horeysa oo Ruqiyo oo lacag usoo dirtana, maasha Allah, waxay usoo dirtay $50 ay ku mahadsan tahay. Gabadha oo 50 kusoo dirtay maxaa leedahay?
Asxaabteyda waaye.
Ya haye, dhammaan waa ku mahadsan tihiin saa noo soo garab istaagteen.
Sidaas iyo nabadgelyo. Waxaa loo baahan yahay live-kan hadduu kusoo gaaro waa share garinaysaa, waa qasab qasab waa sunduli sunduli aa ku share garaynaysaa.
Video waaye.
Ha, video aan live, video aan sunduli aa ku share garaynaysaa, addresska tataabanaysaa. Aniguna maanaha qarniga ee xoogaa kaaga dhiganayna, aan fahanti dhig dhibcaa qaraan ku rajeynaa. Saddexdaa ku sheegan share gareeya, addresskan tataabta, komlinkiina tataabta. Sidaas iyo nabadgelyo. Intaasna iskaftan yaa liga xanaaqay, ani manii gafine. Share gareeya live-ka dib kale intaas.